Intiinii la socotay toddobaadkii hore, waxaynu idin soo gudbinay warbixin ku aadan isbeddel la doonayo in lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay, iyadoo qaar ka mid ah waddamada goluhu ay amuurtaasi riixayeen. Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Joe Biden, ayaa isaga laftigiisa waxa uu iminka qaatay soo jeedinta iyo guuxa iyo hindisaha ku aadan in isbeddel lagu sameeyo golaha, kadib markii ay kordheen waddamada amuurtan ka qaba in golaha ay isku koobeen dad gaar ah. Haatan Ruushka ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, in loo baahan yahay isbeddel degdeg ah in lagu sameeyo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay. Weliba wuxuu soo jeedinayaa waddamada ay tahay inay helaan xubnaha golaha, gaar ahaan waddamada Afrika ka tirsan. Haddii Ruushka soo jeedintiisa la dhegeysan waayo, macnaha ma dhici kartaa in golaha laftigiisa lagu kala tago oo Jimciyadda Quruumaha Midoobay ay noqoto golo meesha ka baxa? Amuurtaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa xogtan u kuurgalay, gaar ahaan guuxa ku jira in isbeddel lagu sameeyo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay. Maxamed, Ruushka, gaar ahaan Sergey Lavrov, maxay arrintan u sababaynayaan? Maxayse u arkaan isbeddelkan hadda la saadaalinayo?
Inta aan u gelin Lavrov iyo hadalkiisa iyo isbeddelka uu doonayo in ay dowladdiisa riixdo marka ay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka ugu horeysa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dalalka Asia, Africa iyo Latin America waxay u arkaan in ay tahay in la joogo waktigii isbeddelka la samayn lahaa. Muddo dheer ayay ku taamayeen in isbeddel wax ku oola laga sameeyo, sida Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay dalalka u siman yihiin oo codka 193da wadan uu u siman yahay, ayay waxay rabaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si dimuqraadi ah in isbeddel loogu sameeyo oo dadka ama dalalka ka qaybgelaya ay noqdaan kuwa loo qaateena oo u dhigma ama mathala caalamka, si hay-adahani ay u noqdaan kuwa wax ku oola oo ka shaqayn kara danta guud ee caalamka, hay-adana lagu badbaadiyo in ay noqoto mid isbedelada caalamka ka socda la jaan qaada. Intaa marka la yidhahdo ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu sheegay in Ruushka uu raadinayo sidii lagu ballaarin lahaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu daro wadamada Asia, Africa iyo Latin America.
Роли даны были уже давно лично президенту Лукашенко, который, как Дмитрий Песков объяснил неоднократно и подробно, высказался в телефонном разговоре с президентом Путиным в субботнее утро, постараться оказать, разрешить эту ситуацию миром, избежать большого кровопролития, которое неизбежно произошло бы в случае, если бы отряды мятежников продолжали движение на Москву.
Isaga oo warbaahinta la hadlayey kuna sugnaa magaalada Moscow ayaa Lavrov waxa uu sheegay in golaha ay tahay in isbeddel lagu sameeyo sida uu oola jaanqaadi lahaa xaqiiqada maanta caalamka jirta, in dalalka reer galbeedka ay awoodda isku koobaan ma aha mid dheelitiran.
Это предложение было поддержано президентом Путиным, и результат вам известен, о нем объявлено еще вчера представителем Кремля.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jira, ha noqdaan kuwa joogtada ah ama ha noqdaan kuwa kuraastooda ay warwareegto, waxaa la rabaa bilyanka lagu sheegay inay dahabi yihiin ku fadhiya lixda kursi, waxaa la rabaa in kuraastooda sida ay u haystaan ay tahay mid cadaalad darro ah. Waxaana loo baahan yahay sidaa daraaddeed in la raadiyo sidii lagu ballaarin lahaa xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida ugu dhaqsiyaha badan, oo lagu daraa dalal ka mida wadamada Asia, Africa iyo Latin America, ayuu carab ku adkeeyey.
Waa garta, Maxamed. Marka dalal buu soo jeediyey, waan u imaan doonaa dalalka halka bilyan ee dahabiga ah, laakiin soo jeedintan hadda Ruushka uu wato oo loo arki karo inuu ka jawaabayso Maraykanka soo jeedintii uu lahaa Biden isbeddel ha lagu sameeyo golaha, waa xulufaysi dabcan. Marka haddii ay noqoto in geeska la geliyo Ruushka soo jeedintiisa ama la aqbali waayaba, maxaa dhici kara? Ma laga yaaba in halis ay ku timaado golaha ammaanka qudhiisa?
Lavrov waxa uu sheegayaa haddii la rabo in si dimuqraadiyad ah loo meelmariyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, cid walbana ay dimuqraadiyad doonayso, wax ay ku jaban tahay lama arko in dalalkaasi laga qaybgeliyo. Laakiin sida Madaxweyne Biden iyo maamulkiisa ay dabada ka riixayaan, Waxa ay rabaan dalalka ku dhow dhow ee saaxiibka ay yihiin in ay meesha soo galaan, sida Hindiya, Japan, Jarmalka iyo dalal lamid ah. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay, isbeddelka horta Lavrov ha joogtee, waddanka Ruushka ha joogtee, yaa weeye dalalka kale ee dabada ka riixaya? Wadamada Africa af buuxa ayaa madaxweynaha waddanka Kenya Dr. Ruto uu ku sheegay in ay dalbanayaan in Afrika laba kursi la siiyo, maadaama ay ku nool yihiin 1,400,000 oo qof. Wadamada Latin America sidoo kale waxay rabaan in kuraas la siiyo. Asiana sidoo kale waxay rabaan in kuraas la siiyo. Wadamada marka ayagaa dabada ka riixaya in nidaamkan uunan socon karin. Haddii la keeno ra'yi ku salaysan dimuqraadiyad oo taageero fiican loo helo, waxay u badan tahay in wadamada reer galbeedka ee danta ku qaba nidaamka hadda jira in ay ka dhaga adeegaan oo ay ka cagajiidaan. Maxaa markaas dhici kara weeye su-aasha ay weydiinayso. Waxaa dhici kara, sidii aan horeyba ugu sheegay daawadayaasha, in hay-adahan Qaramada Midoobay, hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda kale ee haysta taageerada dalalkii ku adkaaday dagaalka labaad ee adduunka, in waktiga la joogo ayna sii socon karayn. Haddii la diido in isbeddel wax ku oola lagu sameeyo sida caqlabiyadda ay qabto oo ay reer galbeedka diidaan, waxay u badan tahay in hay-addaasi ay naxuusayso, kadibna ay meesha ka baxayso. Hay-adaha la tuhunsan yahay oo la diidan yahay in ay sii shaqeeyaan waxaa ka mid a Bangiga Adduunka, waxaa ka mid a Bangiga Lacagta Adduunka. Waxaana muuqata oo ayadana su-aala ka imaanaya hay-adaha wada arrin aanan dadka oo dhan si cadaalada u faraynin. Bangiyada marka laga gudbo, Maxkamadda Dembiyada ee Caalamiga oo kalaa kamid a, waxaa kamid ah Hay-adda Xuquuqda Aadamiga Aadanaha kamid a. Qayimka ay reer galbeedka dabada ka riixayaan dadka aan ku raacsanayn oo dhan ayaa waxay rabaan isbeddel wax ku oola in la sameeyo.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa Lavrov halka bilyan ee dahabiga, haddaad noo fasirta, Maxamed?
Adduunka dadkiisa waxaa lagu qiyaasayaa 7 bilyan ilaa iyo 8 bilyan inta udhexaysa. Waxaa loo badinayaa in sanadka soo socda dadka caalamka inuu 8 bilyan gaaro. 8daas bilyan waxaa la ogsoon yahay wadamada ugu yar ee halka bilyana inay yihiin wadamada Yurub. Yurub kuraasta ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid a saddexda kursi ay kala haystaan Maraykanka, Faransiiska iyo Britain. Waxaa kaloo ka mid ah oo kuraasta joogtada oo aan meesha ka bixin ka mid a Jarmalka. Inkasta oo kuraasta warwareegta uu ku jiro, cid la tartanta ma jirto, markasta kursigiisa ku fadhiyaa. Ruushka laftirkiisa isku daray oo maadaama uu cirqigiisu asal ahaan uu European yahay. Marka waxa weeye Europeanka dadka kale kama fiicne, hay-addan intii aad kusoo dumi kartaan oo kusoo guuri kartaan waa kusoo guurteen. Bilyankan dahabiga ah waxaa ka badan 7da bilyan ee kale ee banaanka taagan. Si cadaalad in wax loo qaybsado oo dimuqraadi ah raalli ma ku tihiin? Maya. Haddii aan raallida ku ahaynna, waxa weeye hay-addiina iyo dadkiinan, waxaan ku idhahdaa, halka bilyan ee muhiimka isla waxaa isla qabtaan isla qaba. 7da bilyane kale waxa ay noqonaysaa inay tashadaan weeye hadalka la maldahayo oo ka muuqda ra'yigan uu Ruushka riixayo. Ruushka wadamada kale caalamka waa la qaybsan karaa. Ruushka waxa weeye wadanka adduunka ugu dhulka weyn, ugu khayraadka badan, ama macdan ha noqoto, ama shidaal ha noqoto, ama ha noqoto beera ha noqoto. Marka intaa la yidhaahdo, wadamada Yurub ama qaaradda cajuusada ah ayaa waxa ay dhaqaalaheeda aad ugu tiirsan yahay adduunyada saddexaad. Adduunyada saddexaad dayn, silic, saxariir, dagaal sokeeye, wax u yeerin, waxaasoo dhan qaati ayaa laga taagan yahay. Fursadahan hadda bilaabanaya ayaa waxaa isxulufaysi si cadaalada ku dhisan. Reer galbeedku ma laqi karaan Ma ogol yihiin caalamka in ay ka mid yihiin dadyowga tirada yar? Xuquuqda dadka kale ma ogol yihiin? Haa, waxa weeye isbeddel wax ku oola oo la isku raacsan yahay oo si dimuqraadi u dhaca waa in lagu sameeyaa, sida uu Ruushka qabo oo Shiinaha qabo oo ay qabaan dalalka Latin America, dalalka Africa, dalalka Asia. Ma diideen? Waxa weeye adduunku waa kala qaybsamayaa. Waxay noqonaysaa in Yurub intaanan ahayn inta kale inay suuq samaystaan, hay'ado caalamiya samaystaan, la kala socdo.
Waa garta. Waaya Maxamedow, markii hore reer Yurub marna addoonsi bay adduunyada ku haysteen oo meelo badan bay guumaysi iyo xoog iyo jajuub ula tageen. Markii dambena isbahaysiyo Waarso iyo NATO ah ayaa adduunyada ku kala jirtay. Haatan haddii Maraykanka uu leeyahay waxaa loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo oo xodxodasho ay ka tahay, markaasoo Maxamedow meesha ma imaanayso arrintii ahayd caana uga miri jirin madoorshaan baa kaga dhacay?
Waa su'aal aad u fiican waaye. Waxa weeye qof walba taariikh ayuu leeyahay. 80kii sane ee la soo dhaafay, gaar ahaan 30kii sane ee ugu dambeeyey oo Maraykanka keligii adduunka horseedka ka ahaa, saaxiibadiisa iyo dalalka ay iska soo horjeedaan labada dhinacba cid faa'iido sheeganaysa waa la waayay. Waxay ahayd siyaasad ku dhisan in Maraykanka kow yahay, inuu asaga laba yahay, ciddii diidana inay cawaaqib la kulmayso. Wadamadii oo dhan ayaa markii la isxog waraystay, gobolladii markii la is arkay, qaaradda Afrika oo dhan markii ay dhinac walba fiiriyeen, heer waxaa la gaaray wafdigii ka imaanaya Shiinaha ama wafdigii ka imaanaya Ruushka, wafdiyo inta laga daba dirto madaxdii adduunyada saddexaad la handado. Dadkii oo dhan ayaa ka daba timid. Fursad ayaa hadda muuqata. Dimuqraadiyaddii aad dabada ka riixi jirteen ee aad dadka ugu yeeri jirteen waa inay noqotaa dimuqraadiyad dhab ah. Hay'adaha caalamiga ah sida uu Lavrov qabo oo ay UN-ka ka mid tahay ama xiriirka caalamiga ahna waa in lagu saleeyaa. Ma diideen? Ceelkaa biyaha ka cabi doontaan idinkaa yaqaana. Arrin camala ayaa socota, waxaana muuqata dad badan oo la socda arrimaha caalamka ayaa waxay qabaan haddii ay xeelaysan waayaan reer galbeedka inay keligood isku soo harayaan.
Waaya Maxamedow, marka ugu dambayntii Ruushka waxaad moodaa hadalkiisa inuu ku jiro adayg iyo in loo baahan yahay golahan in wax laga qabto. Haddii marka afarta dal ee kale, Shiinaha kaba reebba, saddexda kale oo isku fikirka ah ee rigliga ah ay diidaan fikirka uu wato oo la yidhahdo adiga gaar kugu tahay, isaga qudhiisa muxuu samayn karaa? Soo lama oran karo waa keligiis godoon buu ku jiraa? Hadduu ugu bato Shiinuhu heli karaa 10kan wadan ee joogtada ahna, badi waxaa la oran karaa inay Ruushka aysan isku xulafo ahayn dhammaantoodba. Maxay kula tahay marka, maxaa ka imaan kara halkaas?
Waxaan ogsoonahay inay muddaysan tahay bisha Agost in la qabanayo shir ballaaran oo lagu abuurayo bangiga horumarinta ee cusub, oo ah hay'ad ganacsi dhaqaale ee dhisaysa horumarka caalamka. Dalalka caalamka oo dhan ayaa u firxanaya, qaar badanna arjiye ayay qorteen. Taas markay meelmar noqoto, waxaa iyadana meelmar noqonaysa markii waddamadan reer galbeedka xikmad cusub iyo caqli cusub uma soo degayo. Soomaalidu waxay tirahdaa meeshay dawaco macal ugu baratay macluul ugu baktisaa. Macal meeshaan ma taalla hadda. Reer galbeedka haddii ra'yigii hore ay meelaha la joogaan, waxa weeye waxaa muuqata in caalamka oo dhinac isu dumayo, suuqa ugu ballaaran ee ganacsiga in ay yeelanayaan 7da bilyan ee kale, in ay samaysanayaan hay'ado ka madax bannaan reer galbeedka. Reer galbeedka marka dan ayaa ugu jirta in khaladadii hore ee taariikhiga ay geli jireen inay qirtaan ay yidhaahdeen waxaasoo dhan khalad ayay ahaayeen, wax walba xale ka dhalay aan noqono, hay'addanna caalamka oo dhan u shaqaynaysana aan ogolaan, waan ogolnahay in dib u habeen lagu sameeyo si cadaalada in wax loo qaybsado. Hadday diidaan, khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin in reer galbeedka la arki doono in ay gurto hay'adihii ay ku soo caanamaaleen muddada dheer oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay.
Waa tahay. Waa yahay Maxamed Maxamuud Cadde, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashina way mahadsan yihiin. Barnaamijkan intaas ayaynu ku soo koobaynaa oo aynoo barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.